Inay fari keento meesha. Intaa keliya kala saar. Ama lay maqlaya horta niyow? Ma lay maqlaya horta? Ma lay maqlaya? Anuu nin kan ma maqlaya codkoode.
War waa ku maqlaynaa, muud galahay adiga waxaa maqlaya. Dadku ku maqlayaa. Udhaal baad ka dhex sanqaraysaa. Isaaq baa kugu qoran marmanaya. Warniyo anaa kuwa kaaga jawaabaya. Xusbiga Wadani meel uu ka yidhi hanjabaad iyo dagaal iyo qori baan ku qabsanaya dalka ma jirto. Horta afka xusbiga Wadani haddii lagu hadlayo weeye. Ninkan meesha fadhiyey baa lahaa Muuse xoog ku qabsanaya gariga gardarada 13-ka Noofembar cirka jeex soo dumiyey, dadka waan jabiyey. Annaguna waxaan ku nidhi adeer, meel shan xoog cidina kuma iman, xoogna cid kuma haysanayso. Ma fahantay? Haddii xoog aad haysato oo Muuse Bixi meesha xoog ku haysanayo, Laascaanood buu ku haysan lahaa oo fiimo quuje iyo Raxmo yaraan arkiina har cad inay ka dareersadeen hubkii qaranka. Ma fahantay? Marka in adeer Wadani cod buu raadinayaa, shacabka Somaliland baanu marti uga yahay, tartankaa doorashooyinkan ka qayb galaan uu marti uga yahay. Ninkii xoog iyo qaraac wadow dee arki doona nin walba intuu aabihii dhalay.
Okay, marti buu u yahay soo maaha? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha ka soo jeedaan.
Aad iyo aad.
Idhegayso, idhegayso niyo, buuqa kama hela. Idhegayso haddaba, idhegayso, aan su-aasha ka saan ku kaaga jawaabo. Okay.
Wuu kaaga jawaabay.
Okay, wuu ka doonayaa, wuxuu ka doonayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay wax siiyaan, caynka siiyaan. Qabiil baad iminka caayaysay, qaar baa lahaa qabiilada qaar baa no-eeyi u naqaanaa, qaar baa lahaa sidan iyo caynkan oo halkaasaan dee fadhiyo waan dhegaysanayay. Markaad qabiil reer Somaliland ah aada u taqaana eeye ee aad halkan cay ula soo fadhiisato, ee aad qaad hooyadooda caydo, ee aad ciidanka qaranka caydo, kan Laascaanood waa lagu noqonayaa, Laascaanood waa lagu noqonayaa. Maanta waxaad iila hadlaysaa sidii suldaankayga guud ee reer Shixishaxaaq la lahaa uu halkaa u taagan yahay oo leeyahay dad baa dhimanaya. Ninka suldaanka guud ma suldaan ciidan galaa mise waa suldaan Somaliland inay Suldaan Daawud? Ninkaasna waan rabaa jawaabta.
Inaan way maqlaysaa. Horta meesha siyaasad baynu kaga hadlayna, saldalada iyo reerayna falanqeyno kumaynaa hadlayn. Suldaanka waa la yaqaanaa, Suldaan Maxamed wuxuu yahay cidna loo sheegi maayo, ma fahanti? Haddaad adigu garanayn, orodoo soo akhri taariikhdiisa, laakiin siyaasad baanu kaala hadlaynay.
Adigu bali fahamsiin, ma suldaan guud oo reer Shixishaxaaqa mise waa nin ciidan galaa? Mise waa soo ciidan gale?
Ninku de waa nin ciidagala, Ilaahay ninka cid buu ka dhaliyey, laakiin de waa suldaan guud oo reer Shixishaaqa, ma fahanti? Laakiin lagagama hadlayn halkaas Suldaan Maxamed.
Ah, okay. Haddaba halkaasuu igaga dhacay, halkaasuu igaga dhacay oo xabaashii uu ku dul qaatay bahasha cimaamadda xabaashii lagu dul saaray ayuu dib u galay isna. Taa waan ka gudbay.
Wareedha saldaladaha meesha in lagu aflagaadiyo garanayna cid allaa cidaa tahay lagu dul aflagaadiyo.
Dhegeyso, cidaa tahay iyo cidaad adigu yaa tahay marka ugu horreysaan doonaya.
Mayna ila dadka xaafadahooda uguma tegi jirno, maydaan soo garan jirin. Ninku si kuma horaadba inaad tahay kuma yaqaanee, dhegeyso ninka.
Waxaan u baanayaa abti, haddaba abti waxaan u baanaya inagoon haddaba inagu inaynaan iscaayeynin.
Dee maxaa suldaanka afka kuu
No meel buurtii kuu dhaantaa oo aad tolkaa ku disheed inanka yare halkaa dhaawaca ah ee halkaa xabaddu cunaha kaga taallo, kaa markaad wax u qabato xusbiga Wadanina waxbaad u qabanaysaa.
Maxaad wax ugu qaban weyday?
Xusbiga Wadani maalintaasaad wax u qabanaysaa haddaba.
Saaqow adigu.
Ari ay dhegeyso.
Waar annaga
Anigu yooyo iyo anigu yooyo iyo sheeka midgaanta ma aqaani iyo sheeka gabooyaa ma aqaani iyo sheekada ma aqaani lalaada. Markaad inankaa yar wax u qabato, inankaa yaraad xabadda ku dhufatay, markaad wax u qabato ayuunbaad xusbiga Wadani iyo cid kastabaad wax u qabanaysaa oo aad dhallinyaradana wax u qabanaysaa. Markaas ayaad qof jiraan noqonaysaa, dalkana wax u qabanaysaa. Ka aad xabadda ku dhufatay ee aad buurta gelisay ee halkaa baraha bulshada ka ooyaya ee halkaa baraha haddii hayga dul buuqin Ee halkaa baraha bulshada jooga maxaad wax ugu qaban weyday?
Dee muud gala. Anaa kaaga jawaabaya, muud gala daba. Eeg.
Ha dhameeyo hay qof markuu hadal wado.
Nin aad u jilicsan baa tahay horta bal muud Waraayadha muud gala inaad wuu dhameeyey inaad 100 goor ku soo noqday.
War ha qofka hadalka ha dhameeyo aflagaada. Aflagaadad haysaa hay ay qof baa hadlayay.
Dee muud gal aan kaaga war adiguna maxaad ahayd adigu? Bal horta nin baa hadlay adigu.
Anacay iyo waar maxaad ahayd iyo waar sheeka waxaan uma baahnin dee.
Bal isku dardarsadoo hal mar mayga dhiga dadka jilicsan.
Okay.
Markaa dhamaysid.
Inaadeer balyaamu Cabdow, inaad Cabdow balyaamu Cabdi Shaakir inaad Eeg, waxaan ku idhi, eeg, dhegeyso, aniga ma doonayo inuu nin kala boqo, muud baaban geliyay inankii.
Baxdaa haddana mid kusoo laabanaysaa.
Waxaan kuli kaamo waxaan rabaa.
Maanta xisbiga Wadani baa waxaan samaynayaa, caynkan dagaal buu qaadaya, caynkan inanka ilaahay buurta ku dhaawacmay, weliba aanay dilin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan ogaayo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland niman ka tirsan madaxa intaa la dilay la iskaga istaagay oo dadkoodii ay ilaalinayeen. Inanka yar maxaa wax loogu qaban waayey? Ii sheeg.
Sooma dhamaysan, Allahu mustacaan. Anaa kuu sheegay haddaba inanka yar waxbaa loo qabtay xisbiga Wadani ahaana, waxaa loo qabtay beel ahaan beeshu ka dhashay. Xisbiga Wadani wax la dhahaa oo horta inanka yar u dhaawacmay ma jiro. Wuxuu u dhaawacmay beeshii Garxajis oo ka soo horjeeda siyaasad xumada Muuse Bixi ayuu u dhaawacmay. Aan kuu sheego Wadani
Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay?
Balaa qofkan jilicsanay waxaasaa dood u imanaysa golayaalna doodo aad hadasho sidaan kaaga aamusnaa waa aamusnow. War inanka yar wuxuu ku dhaawacmay buurtaasu ku dhaawacmay, nin bay xabada kaga qaraxday, adeerkiiya reerkii ay xabaddu kaga qaraxday iyo reerkaasay u taallaa sida loo kala dhaawac tiraya. Adiga su-aashan ku weydiinayo bal ka jawaab. Muuse Bixi waa madaxweynaha qaranka, kii ciidamada qaranka ka tirsanaa ee Caynaba ku dhaawacmay, gaadhigu la dhacay, ee dhabarka xabadda ee dhabarka ka jabay, ee dabada ay kaga jirto katiitarku, ee saxaradiisa dhabarka laga soo qaado, ee cusbitaalka Hargeysa ee la dhinaca jeebadu kaga xidhantay.
Yaa beena was markaa Indiya loo qaaday, kor uga bax kaade.
Waryaa muudgal, waryaa annagaa miidiya.
Kaa hamoodinkaasi anigu in adeerkii ahaa anaaba qaadayba oo qarankaba anaa ka dulqaaday, anaa qarankaba ka dulqaaday in adeer qarankaana qaaday, qarankaana qaaday. Kan kor uga baxo inan kayr iga waran, mise inan kayr baan iminka soo geliyaa khadka?
Waryaa, haddaad saa u jilicsantahay maxaad dadka usoo dooranaysaa? Haddaad saa u jilicsan tahay oo baasta aad u tahay
Ninkaa sheegaysa Hindiya loo qaaday, ber hore Hindiya joogaa, reerkoodana qaatay.
Waa sanad buu dhex jiifiyey cusbitaalka Hargeysa oo malaxdu ka da'aysay dhabarka, oo hooyadii miidiyaha timi oo ilahayd war ciidamada qaranku u dhaawacmaye, gaari buu siday, gaari buu waday si adkaaye. Markaasaa la yidhi afartii nina gaariga ku dhintay magtoodii halkaa dhigta mooye, wallahi aad baxay. Yaa waa yaa magti ka dhiibaya? Yuu u dhaawacmay? Ciidamada qaranka u dhaawacmay. Maxaad ugu doodi weyday kuwa? Maxaad ugu hadli weyday?
Dee kuwaas madood bay u baahan, dadkoodii baa qaatay oo daweystay.
Inaan kaa qarankaa daweeye, xataa macal shacab ma daweyn. Ninkaa Hindiyaanu yaallaa, kaa waa la qaado, anigu waan dhammaystay kaa.
Doodi karaysaane.
Aniga niic hayla ima nin kale, inan kayr qariiradiisa iga waran, inan kayr iga waran.
Karayo oo hadli karayn meesha iskaga tagniyo. Xusbina ma mateli kartid, reerna ma mateli kartid. Qofka bini'aadanka waxa weeye inuu isdifaaci karo marka wax la weydiiyo. War ninkaas nin Garxajisa buu ahaa dhaawacmay baan kuuri. Garxajis baanay u taalaasay wax odhanayaan. Xusbiga Wadanina uma taalo, umanu dhaawacmin Wadani. Halkaa intu istaagay wuxuu Cabdiraxmaan Cir yidhi war aniga ima quseeyaan dadka buurta galay, laakiin beesha Garxajis baa xiniyeeda ku qortay.
Caawaan keenayaa, caawaan soo kaxaynaya, markaasaan u geynayaa ninka la yidhaahdo Daahir Calasow baan u geynayaa, u baahaynaya, u ururinaya lacag saad yeelaysaa.
Bay hooyadii miidiya ka ooyeysay aad wax ugu qaban weyday? Maxaad magtii loo haystay ugu bixin weyday? Maxaa cusbitaalka Hargeysa markuu dhaawacu kaga jiray? Halkanaan kuusoo dhigaya sawirkiisa, wallaahi waan hayaa. Raggii u doodi jiray baan qolalka kasoo furtay lahaa war ninkan magtan laguma laha, gaadhi ciidan buu waday, hadduu dhacay ciidamada qaranka iyo dowladday tahay magtooda inay bixiyaan. In isaga la dhaawac tiro dowladda qaranku cusbitaal geysay xaq u leeyahay. Ninkii u doodaya baan anu xagaad ku maqnayd adu maalintaa halkaad la soo fadhiisanaysa inay yaro adeerkii xabad ku dhuftay. Haddaan doono naftanu ka qaadayna, maxaa kaa galay? Ma ciidamo qaran buu ku dhintay? Imise qof oo Garxajisa maalin walba isdilaa? Maxaa adiga kaa quseeya? Ma Garxajis baa tahay? Beeshii Garxajis baa iska dishay inaan ka
Waar buurta ma gelisay oo hantidiisii ma ku tiri soo iibi?
Hadduu galay adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa
Okay, xabad ma ku dhufatay intaad hantidiisiina aad ka iibisay?
Nin Garxajisa maaha, ma
Arsanaagaa hayla sheekaysana, siilkayga maxaa kaa galay imika igu odhanine.
Adeer, ma reerkiina u galay?
Idhegeyso.
Maxaa kaa galay adiga kaa quseeya?
Ariyaa, dhegeyso. Maxaad wax ugu qaban weydaad isaga ugu hadli weyday intaad qof kale ka hadlayso?
Adiga maxaa kaa galay haaye?
Caawa haddaba okayikaadii maxaa kaa galay baad ileedahay. Caawa Daahir Cali Sowbaan la ballansanahay, caawa Daahir Cali Sowbaan la ballansanahay, qolka Daahir Cali Sowbaan geynayaa, halkaasaa looga ururinayaa lacag.
Shaaqaya dhamaan lahaa qaran baa difaacaya Daahir.
Waa dhegaysan hooyadaa reer Sheexshaxaaq watiye na dhegayso.
Daahir Cali.
Haddaan u ururinayaa baan kudhi lacaga, saad yeelaysaa markaa?
Maxaad iga soo doontay haddii Daahir
Saad yeelaysaa? Saad yeelaysaa? Miyaad isgubaysaa markaa?
Aniga maxaad iga soo doontay? Maxaad iga soo doontay?
Iminkaan Daahir Cali soo geynayaa inanka yar, haddaan u geynayaa.
Maxaad uga dawatay macalad baa
Adeerkii oo Garxajisa xabad ka dhuftay dee. Saa naagaha ila sheekaysa, si ragga ila sheekayso. What the hell, sida ragga ila sheekayso, aniga saa naagaha ila sheekaysane.
Qolka Daahir Cali soogan tegaya habeen kaa maqli.
Hadhowna way cabaadaysaa, hadhowna futada intaa leegaanayso way cabaadaysaa. Iminkana xusbiyayna hebel baa la xidhaye, xabad soo qaatayna hebel baa la xidhaye.
Iyo soo qaata qori.
Daaya tag annagoo
Haddan waar imikaan waar loo diro waxba igama gelin. Hadda inan khayrna loogu hadda loogu baahaynayaa Garxajis. Markaasaan u baanaya haddaba anigu Garxajis markaasaan u baanaya haddaba inay yimaadaan oo ay daawadaan baan doonayaa. Garxajis inay markaa daawadaan. Soo Garxajis may dilin, soo Garxajis ma dhaawacmin. Haddaan keenayaa qolka Daahir Cali soo baan koodhay oo aan halkaa odhanayaa waa ninkaa wax u qabtaa, Soomaaliyay wax u qabtaa. Markaa ii waran, sidaad yeeli? Miyaad isdili markaa? Mid ku cimro qaadan mise waad isdili?
Arrinkii waa xumaysanaade, war arrinkii waa xumaysanaade, waxaa lagama
Maya, waa baastar, nooca baastarkaa weeyaan noocani waa nooca baastarkii qabiilka ka hadla weeyaan, waa nooca baastarkii qabiilka ka hadla weeyaan ee dadka caadifada geliya weeye.
Xaaraami.
Waa baastar.
Adaa baastar asaasi.
Qabiil mooyaane wax kale kama shaqaynayo. Waa xaaraami, xaaraami dhalay. Waa.